Kadib markii uu si lama filaan ah isu casilay Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, waa tii aad ogeyd oo uu Aadan Madoobe shardi ka dhigay in xilkiisa loo daayo oo aan lala tartamin. Waa tii uu dalbaday in beesha caalamka iyo aniga Shariif Xasan ahi aan damaanaqaad rasmi ah siiyo. Waxaan sidaas u yeelay in aysan qalqal gelin in aad madaxweyne noqoto. Waa tii markii aan adiga, aniga iyo Cabdiraxmaan wada fariisanay aan ku ballanay in aan adiga ku dhisno, cidina kula tartamin. Waa tii aan go'aansanay in golaha dhexe ee isbahaysiga degdeg loo fariisiyo. Cabdiraxmaan shir guddoomiye si loo soo afjaro nuxnuxda iyo xubnaha kale ee damaca yeelan kara. Waa taan ku ballanay in aan madaxtinimada kula raadino, wixii ka soo harana anagu aan ka talino. Haddana waxaa muuqata in markii aad kursiga ku fariisatay aad keligaa tashatay, waad tashatay. Go'aan ayaad gaartay ee qofkaad rabtid ra'iisul wasaare ka dhigo, kugulama jirno. Aniga iyo Cabdiraxmaan waxba kaama rabno, wasiir kaama rabno, xildhibaano baarlamaanka ka tirsan ayaan nahay, waxaaga qaado, adigana qoosho. Madaxweynuhu aad ayuu runtii arrinkaas u dhibsaday. Waa dhididay. Wuxuu isku dayay inuu isdifaaco. Wuxuu sheegay in Saciid ay Puntland, dowladda Jabuuti iyo rag kaloo ganacsato ahi wadaan. Shariif Xasana wuxuu sheegay in ay raggii muqaawamada diidan yihiin, isaguna uu diidan yahay, anigana aan la qabo. Wuxuu kaloo ku daray, dowladda Jabuuti ayaa iigu daran marka aad leedahay, sow tii aad Maraykankii oo adduunka ugu weynaa tiisii diiday. Sheekh Shariif wuu aqbali lahaa Maxamed Cabdirasaaq, laakiin wuxuu shaki badan ka qaaday, sheekhuna waa nin shaki badan ee sida xooggan oo ay inta badan ajnabigii wadahadalka qaybta ka ahaa ha ugu 127 daraadaan Maraykanka iyo Qme ay u riixayaan Maxamed. Maadaama ay isaga iyo Maxamed is aqoon, wuxuu is yidhi armay ajandaha uu Maxamed ku shaqayn doonaa uu kooda yahay oo aysan huri doonin haddii aad isku dhacdaan, maadaama uu garab weyn haysto. Tan kale waxay ahayd habdhaqanka bulsho ee Maxamed oo ahaa mid aad liberaal u ah oo galbeedaysan, taasoo ragga wadaadada ah ee isbahaysiga u badan ay aad u dhibsan jireen markii ay arkaan isagoo xaaladda ku jira. Maxamed qudhiisa ma ahayn nin si muxaafidnimo u dhaqma oo baarlamaan iyo dowlad ay wadaaddo xoog ku leeyihiin wax ka doonaya, oo malaha damaca ra'iisul wasaare raadinta wuxuu ahaa mid ay qolada gadaal ka riixaysaa ku dhaliyeen. Sida kale, Maxamed wuxuu ahaa nin degan, sheeko macaan, fahamna ka haystay xaaladda siyaasadeed ee dalka, feker heer qarannimo gaarsiisana leh. Wuxuu iska soo casilay agaasimaha xafiiska Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Soomaalida badiyaa ninkii reer galbeed la socdaa waxay u haystaan inuu wargal ama jaajuus u yahay. Rag reer Puntland u badan baa ku dacaayadeeya in uu sirta xafiiska madaxweynaha siin jiray ajnabiga ay saaxiibada yihiin, sababta loo watana ay sidaas tahay. Laakiin aragtidayda taas way ka duwanayd oo Maxamed wuxuu ahaa nin ay raggaasi intaa iskala fogaayeen. Markii dambana waxaa madax looga dhigay hay-adda dimuquraadiyeynta Maraykanka, Democratic Endowment ND la yidhaahdo ee National. Ugu dambayn Sheekh Shariif wuxuu codsaday in aan wakhti siino. Qolkiisa ayuu dib ugu noqday. Taleefan ayuu qabsaday aan filayo inuu kula hadlayay madaxdii Jabuuti, gaar ahaan agaasimihii xafiiska madaxweynaha oo la oran jiray Ismaaciil Taani, Ismaaciilkii labaad oo laga wado xagga saamaynta. Wuxuu u sheegay inuu qorshihii Saciid Deni ka laabtay, uuna go'aansaday in uu Cumar Cabdirashiid magacaabo. Sheekh Shariif isaga oo dhididsan ayna ka muuqato sida ay ugu adag tahay inuu Jabuutiyaanka arrinka ku celiyo ayuu soo baxay. Wuxuu yidhi 128 taladiina ayaan yeelay. Ugu dambayn sidaas ayaa Cumar lagu magacaabay, Siciidna uu kursigii ku waayey. Waxaan kaloo usoo joogay in markii ay isqabteen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, uu Saciid Cabdulaahi Deni oo xilligaa ahaa wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ahi uu ka mid ahaa wasiiradii taageeray ridista Cabdiweli Sheekh Axmed, iyadoo ay kooxda Damul Jadiid oo talada haystay u ballan qaadeen in laga tixgelinayo magacaabista xilka ra'iisul wasaaraha, ama ugu yaraan uu wasiirkiisa haysan doono haddii uu madaxweynaha ku taageero abaabulka lagu bixinayay Cabdiweli. Ballanqaadkii ma fulin oo Siciid oo rajo fiican leh iskuna wada in uu xilka helayo ayaa mar kale Cumar Cabdirashiid la kor keenay. Siyaasadda 4-5 dhibaatada ay leedahay waxaa ka mid ah dadka dad isugu dhow ayay ka dhigaysaa in ay cadow siyaasadeed isu noqdaan, maadaama ay fursadaha ku baratamayaan. Haddaba kolka uu Madaxweyne Shariif doortay ee ka gudbay marxaladii magacaabidda ra'iisul wasaaraha, waxaa bilowday loolankii golaha wasiirada. Dabcan beesha caalamka, dowladda aan martida u nahay ee Jabuuti iyo cid walba waxaa la isla ogolaa in goluhu noqdo mid lagu dhan yahay oo ay dhinacyadii ishayay ku wada jiraan. Xukuumadda Midnimo Qaran ayaa la dhisay, wasiiradiina waxaa laga keenay labada dhinac, qayb isbahaysiga ka timaada iyo qayb ka imaanaysa dowladdii hore ee Tifkida, arrintaas oo golaha ka dhigtay mid isu dheeli tiran oo raggii horena ay ku jiraan, rag ku cusub siyaasadduna ay qayb ka yihiin. Waxa ay ahayd xukuumad kulmisay rag siyaasadda isku dagaalay haddana ku heshiiyey. Eed iyo aarsi. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah intii aan wadahadalka ku jirnay, xildhibaanada nala siiyey 275 ayay ahaayeen. Heshiisku wuxuu 129 ahaa in aan 75 xubnood ka keenno bulshada rayidka, 20000 xildhibaana ay isbahaysiga ka yimaadaan. In aan tiro intaas le eg helno waxa ay ku timid annaga oo diidnay nidaamka 4-5, sababtoo ah dastuurka isbahaysiga wuu ka soo horjeeday 4-5.
Ha yeeshee dood dheer ayaa arrinkaasi ka dhalatay, waxaana awood badatay doodda ah in ahdiga kumeelgaarka ahi uu ka muhiimsan yahay midka annaga noo qornaa. Markii taasna laku qanciyey, waxaan mar kale miiska soo saarnay in aysan maangal ahayn in xildhibaanada ka imaanaya dhankayagu ay ka yaraadaan kuwa ka imaanaya dhanka Tirgiida, maadaama aan nahay laba dhinac oo ishaya, welibana aanu annaga kaga saamayn badan nahay gudaha dalka. Ra'iisul Wasaare Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa dooddaas aqbalay. Dad badan ayuu la qaldanaa tanaasulka Nuur Cadde, iyagoo isweydiinayay sidee isbahaysiga loo siinayaa tiro la siman dowladda. Laakiin dooddu waxa ay ku biyo shubatay waa dib u heshiisiin. Nuur Cadde xilka madaxweyne ayuu ordayey waana tartamay. Dadku waxay isweydiinayeen sida ay maangal ku noqon karto in Nuur Cadde uu xilka madaxweynaha u tartamo, isagoo aqbalay in ninkii la tartami lahaa uu qaato 275 xildhibaan. Nuur Cadde wuxuu dhexda u galay kooxdii Cabdulaahi Yuusuf taageerayaashiisa ahaa, aad uga xanaaqsan tanaasulka uu isbahaysiga u sameeyey. Dadkaas qaar badan oo ka mid ah waxay u tirinayeen in uu Cabdulaahi qabiil dartii kula diriiray isbahaysiga uu qabiil dartii ugu tanaasulay. Halkaa waxaa ka soo raacay caro aad u xooggan. Dhanka kale, isbahaysigu waa isku duubnaa, wayna ka go'nayd in murshaxiisa uu guulaysto. Marka way muuqatay in Nuur Cadde uusan halkaas fursad weyn ka heli karin. Waxaase jirtay in Nuur Cadde iyo Ragsu ay saddex arrin quud daraynayeen: taageerada beesha caalamka iyo dowladda Itoobiya oo saamayn badan lahaa, in Sheekh Shariif uusan is-sharaxi doonin, arrinkaasna uu damaanadiisa hayo Walad Cabdalla. Way dhici kartaa in Walad Cabdalla si Nuur Cadde uu u qalqaaliyo, horeyna dib u 130 heshiisiinta ugu socdo, ballanqaad caynkaas ah siiyey. Tan saddexaadna waa in uu isbahaysigu kala jabo, oo waxaa jiray dad badan oo Sheekh Shariif tabasho ka qabay. Laakiin intiiba ma dhicin, halkaasna Nuur Cadde wuxuu ku waayey kursigii. 131 dagaalku hadaf himilo ma noqdo isbahaysiga dhexdiisa sidii la moodayey isulama uu socon, oo dadku marka ay muddo wada shaqeeyaan kala irdhow ayaa ku dhaca oo arrimo badan ayaa la isku qabtaa. Laakiin xaqiiqdii waxaan ku dadaalnay in qof kastaa waxa uu qabo laqo oo guddoomiyaha isbahaysiga loo tanaasulo, sababtoo ah dood kale ayaa nagu fumayd oo waxaa jiray garab kale oo Asmara, Eritrea nooga haray, kuwaas oo ku doodayay in aan anagu nahay niman raqiis ah oo la siray, dabin ajanabi ku dhacay, dowladdana wasiiro aan badnayn laga siinayo, Sheekh Shariifna laga dhigayo wasiirka awqaafka iyo arrimaha diinta. Rag aan siyaasad faham ka haysan oo mustaqbalkooda siyaasadeed lagu cayaaray iyo masaakiin qadiyadii iibsaday nahay, sidaas ayay nagu shaabadaynayeen. Taas ayaa keenaysay in aan laqno wax kasta oo aan u qabno guddoomiyaha iyo fikradaha aan ku kala gedisanahay, si aan guusha u wada xaqiijino, fashilna uga badbaadno. Laba ujeedo ayaan xaqiijinaynay oo ahayd in hadafkii isbahaysiga ee ahaa in dagaalku uusan yoolka ahayn ee hadafku uu yahay in siyaasadda laga mira dhaliyo iyo in isbahaysigu uu la wareego talada dalka. Si labadaas ujeedo loo xaqiijiyo ayaa dad badan candhuuftooda dib u liqeen, khilaafka iyo aragtida taban ee ay hogaamiyaha ka qabeenna ay kaga tanaasuleen. Tiimka Nuur Cadde way ka warhayeen khilaafka iyo kala aragti duwanaanta isbahaysiga, waxayna isku dayeen in ay ka kalluumaystaan. Sidoo kale ayaa beesha caalamka ay isugu dayayeen in isbahaysigu uu yeesho murashaxiin kala duwan, waxay dhiirigelinayeen qaar naga mid ahi in ay isu sharaxaan xilka. Labadaas isku dayba ma ay guulaysan. Garabkii isbahaysiga ee Asmara ku haray waxa ay isugu jireen rag ka yimid maxkamadihii oo la dhihi karo niman wadaado ah oo weliba mayal adag ayay ahaayeen, iyo rag kale oo aan wadaadaba ahayn oo kooxaha Islaamiyiinta aan lug ku lahayn sida Shariif Saalax, Sakariya 132 Xaaji Cabdi, Jaamac Cali Jaamac, Jaamac Yare, Yuusuf Dheeg iyo siyaasiyiin kale oo kasoo shaqeeyey dowladihii kala duwanaa. Markii Asmara lagu daahay, fikrad waxaa jirtay aan anagu isku qabanay oo dowladda Eritrea gadaysay, gaar ahaan madaxweyne Isayas Afwerki uu lahaa: 3 bilood kadib Itoobiya xoog ayaa dalka uga saaraysaan, waddanka adinka ayaa wada xukumaya, cid in aad wadahadal la gashaan aad u baahan tihiin ma jirto ee dagaalka wada, ayuu fikirkiisu ahaa. Annaga garabkayagu waxaan aaminsanayn in haddii Itoobiya ogoshahay in ay wadahadal iyo nabad ku baxdo, aanan annagu xamaasad badan u hayn in aan xoog ku saarno dowlad dadkeedu 100 malyan kor u dhaafayo, ciidankeeduna uu 300,000 yahay. Siyaasiyiintii naga haray markii ay arkeen in dowladdii la dhisay, runtii waa iska kala tageen. Markii dambe qaarkood dowladda ayay ku soo biireen. Laakiin raggii Islaamiyiinta ahaa ee markii hore maxkamadaha ka socday meesha ayay ku hareen, xisbi ay u bixiyeen Xisbul Islaam ayayna markii dambe dhisteen. Kadibna Al-Shabaab ayay bayco la geleen una diga rogteen. Liyagii iyo Al-Shabaab ayaa isqabtay waana kasoo wada carareen oo guddoomiyahoodii Sheekh Xasan Daahir Aweys isagoo baxsad ka ah Al-Shabaab kana soo cararaya ayuu gobollada dhexe iska dhiibay, kadibna xabsi guri ayaa laga dhigay. Kala qaybintii isbahaysiga, inta badan xubnaha beesha caalamka iyo kuwa dowladda Itoobiya waxay la rabeen madaxweynaha Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waxaa kulan noo qabtay aniga iyo xildhibaan Caasho Xaaji Cilmi, diblomaasiyiin ka socday saddex dal oo reer galbeed ah oo saameyn weyn ku lahaa habsami u socodka shirka iyo wadaxaajoodka siyaasadeed ee TIFK iyo ARS. Waxay kulanka arartiisa iyo wada sheekaysi bilow ah kadib u gudbeen dulucdii hadalka iyo ujeedkii ay kulanka noogu waceen. Waxay sheegeen in rag badan oo ka mid ah maxkamadaha Islaamigu ay diidan yihiin natiijada wadaxaajoodka, kuwaasoo wada ah beesha 133 Habargidir.
Waxay tusaale u soo qaateen Sheekh Xasan Daahir Aweys, Jenaraal Yuusuf Siyaad, Indhacadde iyo Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar. Waxay si qayaxan oo aan dadab iyo diblomaasiyad lahayn u sheegeen in Habargidir ay tahay qabiilka lafdhabarka u ah maxkamadaha, sidaa daraadeed ay lagama maarmaan tahay in midkeen uu xilka madaxweynaha u istaago ama aan keeno qof Habargidir ah oo xilkaas lagu taageero. Aniga iyo Caasho sooma tashan, midkeena meesha sooma dhigan soo jeedin heerkan oo kale ah. Labadayaduna waxaan ka mid ahayn koox isbahaysiga ka tirsan oo dhaliilsan hoggaanka isbahaysiga ee Sheekh Shariif. Dhinaca kale, xitaa waxaa nagu socday qalqaalo ka imaanaysay ololaha Nuur Cadde oo ku doodaysay in Nuur uu yahay ninkii dalka iyo dadka badbaadiyey, khibrad iyo waayaaragnimo dowladnimona uu aad uga badan yahay Sheekh Shariif. Waxaan u sheegnay in aan soo tashanayno kuna soo warcelin doono. Labadayadu markii aan ka doodnay, waxaan istusinay in ay adag tahay midkeena in uu xilkaa u istaago. Sababtoo ah anigu waxaan ahaa nin siyaasadda ku cusub, xilligaana talada iiguma jirin in aan xil madaxweyne isu soo taago anigoo aan helin waayaaragnimo igu filan, fahamna u yeelan siyaasadda dalka. Caasho waxay ahayd qof waayaarag ah, sumcad iyo taageero badanna ku dhex leh Soomaalida iyo beesha caalamka. Laakiin waxaan istusnay caqabadaha horyaalla oo ay ka mid tahay in Soomaalidu aysan weli u bislaan in xilka sare ee dalka ay dumarku qabtaan, kumana sii jirto in ay xubnaha isbahaysiga ka soo galay baarlamaanka ay u badan yihiin wadaado. Dood dheer iyo qiimayn ku saabsan fariinta iyo ujeedka ku hoos jira kadib, waxaa noo soo baxday in la doonayo in la kala dhantaalo xoogga isbahaysiga si uu Nuur Cadde fursad u helo. Jawaabtii aan celinayna waxay noqotay in aanu taageerayno Sheekh Shariif. 134 Caqabadihii dowladnimada. Markii aan dalka nimid, caqabado badan ayaa naga hor yimid. Hay-ado dowladeed oo aan la wareegnay ma jirin, sababtoo ah inta badan dowladdii kumeel gaarka ahayd ee naga horreysay waxa ay u dhexaysay Nairobi, Jowhar iyo Baydhabo iyo wakhti yar oo ay Muqdisho joogtay. Halkaasoo ay ku timid dagaal xooggan oo dhiig badani ku daatay kadib markii ciidankii Itoobiga ay duudka taangiyadooda ku keeneen Villa Soomaaliya. Caqabadaha ugu waaweyni waxa ay naga qabsadeen sida dadka dagaalkii hubaysnaa ku jiray loo fahamsiin lahaa in ay ka mid noqdaan nidaamka dowliga ah. Wakhti badan ayay nagu qaadatay in saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii maxkamadaha iyo muqaawamadu ay nidaamka dowladda kusoo biiraan oo ciidan dowladeed noqdaan. Dowladdu wax miisaaniyad ah oo u qoondaysnaa ma jirin, wax kastaana yabyab iyo gunka soo dhis ayay u baahnaayeen. Wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa la ii magacaabay. Limayl ayaan xafiiska ugu imid ay ii soo dirtay hay-adda Qaramada Midoobay ee barnaamijyada horumarinta UNDP oo ay ku leedahay si mushaarka loo siiyo howlwadeennada dowladda eber eber xafiiska madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradahu ka mid yihiin soo dira wax la yidhaahdo output performance oo ah warbixin ka hadlaysa waxqabadkii dowladda si loo fasaxo mushaarkii. Runtii waa ku naxay oo aad ayaan uga anfariiray in mushaarka iyo gunooyinka dowladda oo dhan ay markaas bixinayeen beesha caalamku iyadoo la marsiinayo UNDP. Ma jirin dakhli toos ah oo dowladda u imaanayay, mana jirin nidaam maaliyadeed oo dowladda u dhisnaa. Golaha wasiiradu wuu yaraa, si haddii loo fiiriyana wuu badnaa. Sababtoo ah wuxuu ka koobnaa 39 wasiir oo keli ah iyo shan wasiir dowle, inkastoo laba wasiir dib looga soo biiriyey. Ma lahayn wasiir ku-xigeenno iyo wasiir dowlayaal badan. Wasiiradu maadaama aysan jirin ku-xigeenno 135 iyo wasiir dowlayaal, iyaga ayaa ismatalayay. Inta badan waxaan matali jiray shaqada wasiirka arrimaha dibadda markii uu shirar kale iyo howlo kale ku maqan yahay. Waxaan inta badan tegi jiray shirka Midowga Afrika iyo shirka Jaamacadda Carabta intaba. Shirkii koowaad ee caalamu ah oo aan ka qayb galo wuxuu ahaa shirkii iskaashiga Afrika iyo Jabaan lagu qabtay caasimadda waddanka Botswana ee Gaborone. Keligay ayaan ahaa oo xoghayn ma wadan, sababtoo ah lama heli karin dhaqaale lagu bixin karo safar xoghayn igu raaco ama dad kale oo ka mida maamulka wasaaradda ama la talaliyaal ah. Xitaa tigidhka waxaa ii soo jaray UNDP, hoteelka aan degayo iyo sahayda safarkana iyaga ayaa bixinayay. Maanta dalku wuxuu leeyahay miisaaniyad, mushaarka iyo qarashaadka howl socodsiintana dowladda ayaa bixisa. Waxaanse weli la gaarin in ay dowladdu keento miisaaniyad adeega danta guud oo ay dowladdu shacabka wax ugu qabato. Waxaa lama filaan igu noqday in aan Gaborone ugu tegay dad Soomaaliyeed oo garoonka igu sugayay. Waxay ahaayeen dad dowladnimadu ay macno weyn u samaynaysay oo hamuun u qabo madax dalkooda ka socota in ay arkaan. Soomaalidu waa dad dowladnimada jecel, haddana dhaqankoodu diidan yahay. Shirkii markii aan tegey oo hoteelkii aan degay, fariin ayaa la ii keenay la igu leeyahay beri duhurkii waxaad la kulmaysaa wasiirka arrimaha dibadda Jabaan. Wax ii diyaarsan oo qorshe ama aragti ahi ma jirin. Nin siyaasadda iyo xukuumaddaba ku cusub ayaan ahay. Markaas ayaan raadiyey waxyaabihii ay dowladda Jabaan inala qaban jirtay iyo howlaha ay dowladda Jabaan mudnaanta siiso oo dowladaha Afrikaanka ka caawiso. Waxaan xiriiro badan oo aan sameeyey iyo baaritaan ku soo ogooday in Jabaan ay ku foogan tahay dhismaha hay-adaha nabadgelyada sida booliiska, garsoorka, xeer ilaalinta, ciidanka asluubta. 136 Waxay kaloo naga taageeri jireen howlaha la dagaalanka burcadbadeeda oo xilligaa ahayd mawjad aad u kacsan.
Wasiirka Jabaan waxaa la socday 10 qof oo uu i baray, waxayna kala ahaayeen wasiirka u qaabilsan Afrika, wasiirka u qaabilsan horumarinta, agaasimaha arrimaha Afrika, midka Afrikada Bari, agaasimaga u qaabilsan Bariga Dhexe, saddex la taliye oo uu isagu leeyahay iyo xoghayaashiisa.